Asalaamu calaykum waryaa dhammaan shacabka Somaliland baan sheegayaaye, maanta aqoonsigoodan ay heleen loo diimeynayo, la doonayaan laga dhigo inay gaalnimo qaateen ama gaalnimo ay dhaafsadeen islaamnimadii. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay isagoo gaalada ka hadlaya: "Wain janaxuu lisilmi fajnax laha watawakal cala Allah." Hadday gaaladu xagga nabadda iyo inaad heshiisaan, aad si nabdoon u wada noolaataan, aad si nabdoon danihiina siyaasadii u wadaagtaan ay kuu soo bandhigaan, fajnax laha, adna Nebi Maxamedow nabadda la qaado, watawakal cala Allah, Ilaahayna tala saaro.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaal, waryaa kuma dhahaye. Akhi, maxaan fahmi waayey see isugu soo qabatay aayaddaas iyo waxaa hadda ka dhacay Somaliland. Waa yacni xariga xarig maad isticmaal may dunaa isticmaashay, markiiba waa go'aysaa, waa ku celiyaa, way go'ay, waa ku celiyaa videogaada, waa go'aysaa. Aayaddaas Ilaahay muxuu yidhi? Wain janaxuu lisalmi, waayaa lisilmi maha, wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allah. Macnaha nabigaa la yidhi sal Allahu calayhi wasalam, dagaalaa ka dhexeeyay ummaddii muslimiinta iyo ummad gaalo ah. Ilaahay muxuu yidhi? Haddii gaalada nabad kula yimaadaan, nabadda qaado, dagaalka hala joojiyo. Intaasun waaye. Adiga iyo Bani Israa'iil goormaa sagaasheen? Maya, maya, tan waa xirmi. Okay, waa kuu fududayni. Ani adiga aroosaan tagnay. Arooskii hadduu wadaadkii nikaaxa dhigi lahaa hadduu aayado ku bilaabo karo, waqaatiluu aladiina yuqaatiluunakum, ani adiga waas fiirin lahayn, warniyo wadaadka maxaa dagaalkan iyo wax ti oo kale waaye. Dagaalkan maxaa keenay? Nikaaxaan joognaa, waa la wada faraxsan yahay. Bal horta noo kaadi, bal tan noo kaadi, aayadihii nikaaxa noogu bilow oo Suurat Nisaa iyo ku jirtay. Maxay tahay adi? Marka waa sidoo kale walaal, bahashan tan waa xirman laadahay. Maadaama a Qur'aan keentay, aan kuu sheegaa, maadaama a Qur'aan keentay, aayadaha Bani Israa'iil uu Ilaahay ku habaarayo, uu Ilaahay ka hadlayo, uu digniin naga siinayo, ma ka hadashid? Se waa kaa qalaya bas, waa kaa dayna, waa kaa dayna, bas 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 bas, waa iga yar tahay, waa rur, waa rur, waa rur, raalli waa iga yar tahay. Insha Allah mar kale aan ka sheekeynaynaa. Laakiin waxaan ku sheegay, adigoo kale mustaqbalaa ku leedahay hadda Somaliland. Hadda wadaadadii ma hadli karaan, adiga noocaadoo kale hadli karo oo la rabaa hal isaga hadlo, aayadda inta ka soo qaba, kan ku qaba, kan arab isku qabta. Allaha badbaadiyo Somaliland, Somaliland iyo dadkeeda iyo dhulkeeda iyo waxeeda dhan Allaha badbaadiyo. Walaaladeen, waa idin jecelnahay. Salaama ummad Maxamed.
Laama yaa akhi, horto waxyaabaha aadka aan noola yaabay ee tacajabka laha wuxuu yahay, ummadda reer Somaliland ilaa ay haddeertan waxay kala garan la'yihiin Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam heshiiska uu la galay Yuhuudda iyo heshiiska yani iyaga maanta ay la galaan Yuhuudda. Ma aqaano, I don't know. Sida haddeertaan ujeedid wiilka walaalkeen sheekheen ah uu aayadda uga saxayo ninka Aadan Sahan ah, yaa kuwo badan baa arkaya waxaa weeye aayado noocaas oo kale ah iska soo dafdafayaan ujeedi. Lisilmi uu kuli hadda, lisilmi. Yani ninkaas waxaa laga yaabaa hadda xitaa inuusan aayadda tafsiirkeeda meelaha uu ChatGPT meelaha inuu kasoo aqriyin oo dhici kartaa. Ileen buug la qoraa iyo buug la aqriyaa, qoraa la noqdaa iyo buug la aqriyaa, yani macnaheedu ma aha inaad tahay qof Qur-aanka tafsiirkiisa yaqaano, qof yani cilmiyan si walba u dhisan ma tihid. Yani ma tihid shaksi yani cilmiyan meel walba ka dhisan ma tihid. Taa marka macnaheedu waxay tahay, qofka hadduu qoraa yahay mise qof uu yahay yani researcher ah oo yani wax research garayo, macnaheedu maaha in yani waxa weye qofka uu Qur-aanka garanayo. Aadan Sahan marar badanna waan arkay. Haddaaya waxaan arkayay TikToka iyo meelo badan oo Facebooka ka mid ah oo lasoo dhigdhigaa arkayay muuqaal uu hadda ka hor ka hadlay, oo weliba yani uu kaga hadlayo nimankan Yahuudda ah iyo Ilaahay subxaanahu watacaala halka maanta yani waxaa weeye halka uu geeyey iyo halka ayagii Islaamka ay kala joogaan asoo ka hadlaya arkay. Uu meelo badan xitaa waxaa weeye uu yani mithaal kasoo qaadanaya arkay oo laisku keenayo muuqaalkan haddeertan uu hadlayo iyo muuqaalka isagaa laisku soo qaadanaya arkay. Waxyaabaha marka tacajabka leh ee lala yaabaa waxay tahay, war Ilaahay subxaanahu watacaala miyaysan yani waxaa weeye ka baqaynin dadkan iyaga ah? Markii hore ma yani waxaa weeye rida naas bay ku socdeen, ma qancinta bini aadamkii marka hore yani waxaa usoo dhigayeen? Midda kale, waxaan arkaya wiil kale oo asagana lagu magacaabo, magaciisa iga maqanaya, Dadaal, oo reer Somaliland oo TikToker ah, Oo nin daaci aan ku ogaa oo daaci ahaa, oo waxaan arkayay horaanna oga soo hadli jiray muuqaalo hore lasoo qadqaaday aan isku keenay, isagoo yacni waxaa weeye muxuu ahaay ka hadli jiray Yuhuudda iyo waxaa weeye xiqdigooda iyo nacaybkooda iyo Islaamka iyo ayaga yani halkay kala joogaan isagoo ka hadlaya, iyo muuqaal haddeertaan markii Somaliland yani aqoonsi la siiyey, asagoo intuu calanka Somaliland soo qaatane, aniga maanta waxaan maqlayo dhagaha waxaa ku dhacayo, ma runba? Alla maxaan sameeyaa? Xaggeen farxaddani waxa waan yaa waxaan is idhi ninkaasoo ninkii daaciga ah maaha. Yani kuwan dadkan ma kufaar ba? See wax u jiraan? Ma munaafiqiintii la sheegi jiraan? Waa munaafiqnimo toosa ogow hadee waxa annaga yani askara dhehena maaha. War kuwii ninkii daaciga ah, ninkii kii sheekha ahaa, kii waxaa weeye dadka marka hore yani waxaa weye isku dayaayay bal inuu yani xitaa u bidhaamiyo xaqa, oo waxaa arkaysaa intuu yani diiday qaala Allahu qaala rasuullah, intuu ka cararay xitaa. Fiiri, ma ogtahay Alla ka cabsi iyo yani waxaa weye Rabbi ka cabsi iyo rag iska dhici isku meel ma gasho. Hadda maanta dhalinyaradan maxaa ku qasbi karay kula tahay in maanta intay soo fadhiistaan ee waxaa weeye calanka yani waxaa weye Yahuudda intay qaataan, waxaa weye kii tawxiidka xitaa ay ka dulwadaan? Maxaa keeni karay kula tahay? Aayadihii Qur'aan ka been sheegaan, axaadiista Nabiga sal slam ka been sheegaan, yani Nabiy Axmed alayhi salatu wasalaam siirooyinkiis qaar kamid ah ka been sheegaan, ay yidhaahdaan nabigaa Yahuudda la galay heshiis. Nabiga Yahuudda xaguu heshiis kula galay? Nabiga Yahuudda heshiis walba uu la galay ayagaa ka bixi jireen. Waaba munaafiqiin. Dad xitaa waxaa weye xitaa la aamini kara ma aha. Dad xitaa waxaa weye la dhihi kara maanta ma aha. Yani Yahuud intii heshiis lala galay kasoo baxday xitaa dad la dhihi kara ma aha. Mideeda kale, nabiga heshiisku la galay ma waxaa ku jirtay Islaamka laaya oo waxa arabtaan sameeya ee aniga yani saa doontaan ii yeela, halaha yarka aniga aan haysto, yani meesha keliya halaha ka taliyo, taliska aniga aan haysto keliya, yani halaha keliya, yani waxaa weeye munaafacaad iyo intifaac yar ii siiya ee intaa kale saa doontaan yeela, miyuu nabiga dhahay sal alay slam? Waa maya. Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalaam yani koonkan oo dhan buu waxaa weeye yani waxaa weye u ahaa mudiir, u ahaa, uu ahaa raxmad, u ahaa, yani qof u shafeeca qaada ummaddan maanta adduunkooda joogta dhan buu ahaa. Ummaddan oo dhan buu u ahaa, yani waxaa weye hoggaan u ahaa. Ma aysan ahayn shakhsiyaad gooni ah, qabiil muusan u ahayn. Reer Somaliland adinka qabiil baa tihiin, qabiilkiina waxaa weye meel ku gaari ladin inaa qabiiltiina waxaa idiin caddaynayso maanta halaha Hargeysa iyo waxaa weye Burco keliya sheegataan, meel kaloo maanta aad sheegan kartaa xitaa ma jirto. Halahaasna waddan laguma noqdo. Midda kale, shuruudihii xitaa waddan lagu noqon lahaa Somaliland maanta maysan buuxinin. Xitaa shuruudihii waddan ku noqon lahayn xitaa maysan buuxinin reer Somaliland. Waa inay horta marka hore kasoo baxaan shuruudihii la dhihi lahaa kuwani waa waddan, tani waa waddan tu la dhihi kara xitaa maaha. Marka waxyaabaha lala yaabay kamid tahay in maanta yacni wiil aan ku ogeyn in dhalinyaro ah xaqa u diriiri jiray, diinta ku mitidi jiray, mar walbaba yani waxaa weye u taagnaa, yani qaala Allahu qaala rasul sal slam yani lagu yaqiinay, in intuu soo istaagaa maanta yidhaahdaa yani waxaa weeye aniga nimankaas yani waxaa weeye muxuu aha Yahuuddan dooranayaa ee weliba walaaladaa oo adoo rag iska celi leh, rag iska celi rees, yani waxaa weye koonfur iska celi adigoo leh, inaad soo istaagtaa Allah maanta waxaa weeye Yahuudda inaan la galaa heshiis, yani diintaa ii banays. War diinta kuu banays walaal macaan xaggee joogtaa? Walaal macaan, diinta kuu banays xaggee joogtaa? Midda kale, maxaa diinta looga been sheegayaa? Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maxaa looga been sheegayaa oo yani aayadaha Qur-aanka looga been sheegayaa? War Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka yaaba. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalkan aa meel dheer gaarsiisaan ayaan aad aad u jeclaan lahaa.